الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, waxaynu halkan ku duubi doonaa qisas taxana ah oo ka sugan nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. 10 qiso ayaynu duubi doonaa haddii Alla yidhaa, oo cibar badan iyo fawaa'id badan ay ku jiraan. Waynu insha Allahu tacaala Allah inagu anfaco, waynu ka faa'iidaysan doonaa qisaskaas. Haddaynu bilowno, kulligood waa qisas nabigeena Maxamed sala Allahu alay slm ka sugan, axaadiis markaas saxiixana kusoo aroortay, nebiguna sala Allahu caleyhi wasalam inooga qisooday. Qisada koowaad haddaynu ka hadalno waa annajaatu bilacmaali saalixa, in lagu badbaadayo camalka wanaagsan uu qofka badbaadinayo, ama atawasul ila Allahi bilacmaali saalixa, in Ilaahay lagu tawasulo oo lagu baryo camalkii wanaagsaneed markaas samaysay. Qisadan waxa weeye waxay kusoo aroortay Saxiix Imaam Muslim iyo kutubta sunankaaba. Nebigu sala Allahu caleyhi wasalama wuxuu inoo sheegay dad jamaaca baxday, koox baa baxday. Markaa waxa weeye iyagoo markaa socda ayaa roob helay. Roobkii marka uu helay, waxay galeen god ku yaala buur hoosteed bay galeen. Kooxdaas dhaqaaqday waxay galeen markaa godkaa buurta ku hoos yaalla si roobka markaa iga hoos galaan. Markay roobkii ka hoos galeen, dhagax baa buurtii ka soo dhacay, godkiibuu ku awday. Marka waxay arkeen inaanay bixi karayn, meeshiina ay ku madoobaatay. Mid iyaga ka mid a yidhi: "War Ilaahay aynu ku barina acmaasheenii wanaagsanayd aynu la nimi." Qof waliba camalkiisii wanaagsanaa ee uu la yimi Ilaahay daraaddii u qabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ku baryo. Sidii bay markaa waxa ay ku heshiiyeen. Koodii hore ayaa waxa uu yidhi: "Rabbiow, waxaan lahaa laba waalid baan lahaa oo i dhalay. Markaa caanaha xoolaha iyaga hortood cid maan siin jirin. Marka geelu soo hoydo ama xooluhu ay soo hoydaan, een caanaha u liso, iyagaan siin jirin. Mar maalmaha ka mid ah waxay la fogaaday daaqi, wuu habsaamay. Waxa uu soo hooyey xoolihii waalidkiioo markaa seexday, labadii waalid oo gamay oo hurda. Xoolihiibuu markaa soo lisay, caanii buu la dul yimi. Waxa uu diiday inuu iyaga cid ka horreysiiyo, ina uu toosiyena markaa uu ka xishooday, uu isdul taagay. Wuxuu leeyahay: "Rabbiyow, carruurtiibaa gondihiisa ka ooyeysa oo caana doonaysa." Waxa weeye siduu u dul taagnaa ayaa waagi dilaacay, markaasay tooseen, markaasuu caaniisi. Wuxuu: "Rabbiyow, haddaan adiga daraadda camalkaa u qabtay, oon labada waalid sidaa u xishmeeyey oon u ixtiraamay, oon samafalkaa iyo wanaaggaa u sameeyey, Ilaahay ow dhibtan aan ku jirna naga fayd." Dhagaxii wuu dhaqaaqay, in yar buu dib u baxay, laakiin ma bixi karayaan. Kii kalea la yidhi adiguna? Waxau ihi: "Rabbiyo, waxaan lahaa inan aanu ilmaadeernahay oo dadka aan ugu jecelahay. Inantii ayaa i timi, waxaan ka doonay wuhi xumaan, markaa way diiday. Mar dambe oo abaar ay ku dhaceen oo noloshoodii adkaatay bay ii timi. Waxaan siiyey buuhi markaa lacag 150 diinaar baan siiyey. Waxaan ku yidhi: 'Haddaba isu kay dhiib oo xumaantii aan samayno.' Waaye bay tidhi, baahi baa haysa. Markii ay waxa isu kay dhiibtay ee aan fadhiistay ee aan u dhowaaday inaan xumaantii sameeyo, ayaa waxay ku tiri: 'Alle ka baqo, meeshana xaqeedii waxaanayna ku furin.' Rabbiyo, waan ka kacay, xumaantii waan ka joogsaday adiga daraadda. Haddaan camalka adiga daraadda u falay, Ilaahay oo dhibta naga fayd." Dhagaxii dib buu u baxay, haddana ma bixi karaanoo weli godkii albaabkii ma bannaanaan. Kii kale yidhahdeen adiguna? Wuxuu: "Rabbi ow, dad baan kiraysto ii shaqeeyey, camalkii iyo shaqadii waan ka oofsado, way ii dhammeeyeen. Mid baa iga tegey oo lacagtiisii igaga tegey, waxa weye ujradii uu qaadan lahaa. Rabbiyow, gooni baan u dhigay, waan u kobciyey, waan ugu shaqeeyey, xoolo badan bay noqdeen. Maalin maalmaha ka mida buu u yimi, wuxuu ihi: 'War hebelo, waxaygiisii kana waxaygiisii.' Waxaan ku yidhi: 'Kaxayso xoolaha, beeraha, addoomaha iyo xoolaha adigaa leh.' Waxau yidhi: 'Haygu ciyaarine, xoolahaygiisii qaadaan.' Ku yidhi: 'Adigaa leh.' Wuu kaxaystay. Rabbiyow, waxbana igamuu tegin. Haddaan adiga daraadda camalkaa u falay oon arrintaa u sameeyey, Rabbiyow, dhibtan naga fayd aan ku jirno." Dhagaxi dib buu baxay, way ka soo baxeen.
Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa dhibaatadii buu ka fayday, saasay kusoo baxeen. Qisadan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa markaa inaad Ilaahay garato waqtiga barwaaqada aad ku jirto, si Ilaahay kaaga faydo marka dhibaata ay ku timaado. Waxaa laga qaadanaya in Ilaahay lagu baryo camalkii wanaagsanaa eed la timi, sida inaad waalidka u samafashay, inaad xumaha iyo zinada ka fogaatay, inaad ammaanada ilaalisood gudanayso. Waxa weeye waxaa laga faa'iidayaa qisadan oo cibro ku jirta inuu ka qaadanaynaa saaxiibtinimada wanaagsan inay qofka ugu gargaarayso khayrka iyo wanaagga ugu gargaarayso. Waayo waa kii lahaa idinma badbaadinayo wax kale ee camalkiinii wanaagsanaad qabateen Ilaahaynu ku barino. Nin waliba camalkii u qabtay iyagaa isxasuusiyey oo nin saaxiibkooda ayaa xasuusiyey, war camalkaa wanaagsan la nimaadno. Waxaa laga qaadanaya cibrada ku jirtaa weynida samafalka waalidku loo sameynayo inta ay leeg tahay iyo weynida ay leegtahay. Waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala camalka loo barax tiro oo kelidii loo sameeyo, in Ilaahay camalka saalixa ah ee isaga loo barax tiro markaa u aqbalayo. Waxaa laga qaadanayaa in sinada laga fogaado, oo waxa weeye qofku markuu sinada ka fogaado khayr badan bay qofka dhaxal siinaysaa oo waxa uu helaya. Waxaa ku jira qisada cibro ah inay ammaanada iyo weynida ay leedahay, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtii kaga fayday kuwaa ku jiray markii ay la yima ammaanadii uu ninkaas sameeyey ayaa ka mid ahayd waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala markaa ku badbaadiyey. Markaa walaal, qisadaasu cibro badan baa ku jira, fawaa'id badan baa ku jira. Waxaa la doonaya inaynu inaguna weelayno, inaynu fahanno, inaynu waxa weye acmaasha Ilaahay ku barino wanaagsan. Hadday tahay waxa weye markaad Ilaahay baryayso, hadday roob doon tahay, haddii waxa weeye aad musiiba ku qabsato, waa inaad Ilaahay ku barido camalkii wanaagsanaa ee aada la timi ee Ilaahay subxaana wa tacaala markaa daraaddii aada u samaysay inaad waxa weeye la timaado. Qisadii koobaad halkaasaynu waxa weeye ay ku dhammaatay.